Wafdigan oo ka koobnaa wasiirada qorshaynta, caafimaadka, maalgashiga iyo diinta ayaa waxaa wehelinayay agaasimayaal guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaanay kormeel xoogaaro noqosho ah ku soo mareen deegaanada gobolka Hawd. Ugu horreyn wafdigan waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Sayla, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha deegaanka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan wafdigan. Wafdigan intii ay ku jireen socdaalkooda waxa ay kormeereen dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Laanta oo u baahan dib u habayn, waxaana sidoo kale ay la kulmeen dadweynaha iyo maamulka deegaanka Laanbarwaaqo, waxaana halkaasi warbixin kaga siiyey wafdiga badhasaabka gobolka Hawd oo wafdiga ka mid ahaa. Sidoo kale degmada Balacbana ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigan. Madaxda dhaqanka ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Horta halkan waxay ahayd jaamacadihii SNMtu ay ka soo bixi jirtay ayay ka mid tahay, iyada iyo gobolkaa Hawd iyo in badan oo dee la midiba, laakiin iyada iyo kuwo kaloo badanba waa la ilaawey, waxba looma qabanin.
Markaa degmada Xarshimeed ilaa degmada Ballacabane waxa weeye anna waxaan ahay waa deegaankaygiio intaas waan koobsaday, xildhibaan degmada Hargeysana waan ahay.
Runtii waxaad ka hadasheen baahida dhabta ee qofka bini'aadanka taabanaysa. Waxaad ka hadasheen baahida biyaha, baahida waxbarashada, baahida caafimaadka. Saddexduba waa saddex muhiima. Anigu waxaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan halkan farriin uga qaadi doonaa wasaaradda oo wada uu yahay wasiirka wasaaraddu. Waxaan ogaanayaa baahida biyood ee maanta Saylo taalla ee guud ahaan gobolka Hawd taalla. Waxaad ogaanaysaan baahida halkan taallaa inay guud ahaan dalkao dhanna taallo. Annagu wasaaradaan waxaannu doonaynaa inaannu qorshaha koowaad ka dhigno ka faa'idaysiga biyaha roobka ee maalin walba halkaa qulqulayana dhaafaya. Waxaannu idinku soo celin doonnaa insha Allah war wanaagsan oo ah war dawladeed.
Maanta gobolka Hawd dhammaan waa la wada marayaa. Waxaad sugi doontaan maxsuulka waxa ka soo bixi doona.
Intaa kadibna xubno ka mida wafdiga wasiirada ayaa ka hadlay ujeeddada socdaalkooda.
Inaan taabto number one, horta waanu gaadhsiinaynaa fariinta baahida Balacbane degmada. Waxaanu gaadhsiinaynaa dawladdii iyo wasaaradihii ay khusaynaysay. Ta ugu horreysa waa tayda oo wasaaradda caafimaadka oo MCH waa kan uu shaqeeya. Waxaan ku faraxsanay inay ambulansyada inoo shaqeynayaan. Wuxuu u baahan yahay MCH ku in dib loo yara habeeyo, in dib gacanta loo mariyaa buu u baahan yahay, in la yara fidiyana wuu u baahan yahay. Intaa haddii Ilahay naftii ii daayo waan kasoo dhalaali doonaa, waa ballanqaad.
Intaa kadib wafdigu waxa ay u kici timeen deegaanada kale ee gobolka Hawd, waxaana ay soo kormeereen riigbiyoodka deegaanka Gumar oo dhowaan halkaasi laga hirgeliyey. Intaa kadibna wafdigu waxa ay soo gaadheen caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Kormeero iyo indhaindhayn kadib ay ku mareen magaalada Balligubadlena, wasiirada iyo agaasimayaasha guud waxa ay ka warbixiyeen socdaalkan ay ku soo mareen deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd, iyagoo safarkooda ku soo gebagabeeyey deegaanka Gumburaha ee waqooyiga magaalada Balligubadle.
Midi waxa weeyaan inaannu ogaano baahiyaha jira ee gobolkani uu qabo, si aanu markaa u eegno wixii dawladdu ka qaban karayso inaanu markaa geyno. Baahiyaha gobolkan ka jira badankooga waa kuwa ay nala qabaan gobollada kale ee dalku. Waxaase muhiima dee in la tago oo markaa la soo qaado warbixinta oo la keeno. Sida barsaabkuwa uu sheegay, wasaaradda qorshaynta oo kale waxay ururisaa xogaha gobollada waddanka, waxaanay u qaybisaa dee wasaaradaha khuseeya. Inta aan soconay waxaan soo marnay hadda magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Masaajid, Baargo, Sayla, Balay Cabane, Laam Barwaaqo iyo Balay Gubadle. Haddaan qaar ka booday, laakiin tuulooyinkaa iyo magaalooyinkaasaan soo marnay. Waxaan arkayaa baahi waxay ku soo ururayaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waa saddexda wax ee aasaasiga u ah marka laga reebo nabadgelyada. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, wasiirka caafimaadku ila socdaa, agaasimihii guud ee biyuhu ila socdaa. Wasiirka waxaan kaloon sheegayaa wasiirka waxbarashaduuna soo raacaya haddii aanay hawl ku soo kordhin. Isaga laftigiisu wafdigu ka mid ahaa. Marka waxaan ballan qaadayaa inaanu iyadoo qoraala baahiyaha aanu aragnay aanu dowladda, xukuumadda, weliba wasaaradaha ay khuseeyaan aan la wadaago, aananu ku dabagalno sidii wax looga qaban lahaa.
Axmed Cismaan Batuun, Gumburaha Banka, gobolka Hawd.